Maasha Allah.
Waxaa maanta u yimi inanta nabtigu ahay iyo xaajigeeda aan leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya, isku noqda.
Aamiin.
Hal yaro heesoo iska gaagaabay aan u qaadayaa.
Hay.
Nasriye bakeeno nusqaanaan lahayniyo, waxaa tahay naqiya roob, waxaa tahay naqiya roob, niyadeeda tuu, niyadeeda siiye, niyadeeda siiye, nabadaad ku waartaan.
Haye.
Neecawdkooney nastay maalintii aad oridiisa noqoto, nimcooy alalalala, nimcooy nabadaad ku waarteen. Ilaahay isu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inankan abtiga ahay, inankan kale abtiga ahay, labadaba insha Allah bismillahi.
Maasha Allah, abti qof qaali nagu ah, madaxa noo saaran.
Adigu udgoon abti, aad baad umahadsan tahay.
You welcome.
Khayr baan idin
Soo dhawow. Aada ugu faraxsana inaa maanta garabkeena taagan tahay.
Abti, hay.
Aroosada way xishoonaysaa, anaa u hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa markale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Mishaara Channel. Haddii tahay markii kugu horeysay una soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabteyda nagu cusub, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Please channelka noo subscribe gareeya, noo like gareeya, noo share gareeya, follow isoo dhaha Facebookgayga iyo sidoo kaleeto pagekayga TikTokta. Thank you. Intaas kadib, maanta meeshaan waxaan uga hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay walaashayda, maxaan ku rahdaa, Nimca Happy iyo xaajigeeda cusub. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Dee hordhicina waa idin soo tusay, maasha Allah. Haddana waxaan soo deynayaa iyadii oo, maxaan ku rahdaa, meherkeeda dhacaayo. Walaashay halkan ayaan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guurkaaga guur khayr, gurigiina gurinagi. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay ha isku kiin daayo, cadowna Allah idinka hayo, insha Allah. Intaas kadib, sidoo kale waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho dagaalkan soo cusboonaaday ee CK iyo, maxaan ku dhahay, Sharma Boy. Dee waa laba wiil oo dhalinyaro ah, sidoo kaleetana baraha bulshada caanka ah. Maalin walbana ay nagu soo badanayaan dagaaladooda iyo caayadooda, iyagoo weliba gabdha isku tilmaamaya, Batuulo, Shamso, waxyaala, maxaan ku rahdaye, maalayacni ah ee aan loo baahnayn. Waxaan dhihi lahaa, dee walaalayaalo, dad waaweynaad tihiin, caadi baa, rag way dagaalaan sometimes, waana la kala jiida si dumarkii oo kaleeto. Intaa gambar isku qaadateen ha iscaayinine, dee kala gambista waasi waa idin sidee. Mideeda kaleeto, raggan dad waaweyn oo waxaa ku xiran majoor ah oo aqli leh oo, maxaan ku rahda, fanaaniin leh oo nooc kasta ah. Dadka wax kala dhaha, dee ragga wax kala celiya, waa idin sidee. Wiilasha aaday iskugu fogaadeen, maray waalidka iska soo caayaan, mara iyo gabdha isku tilmaamaan, maraa, maxaan ku rahdaye, erayo aan rabin inaan inta ka dhaho.
Shamso Yariisey ayaa soo hadashay. Shamso Yariisey horaan waxaan ugu idhi, Shamsoy, inaad iska aamusto dantaada ku jirto oo waxaa tahay wada boog. Haddii aan damco inaan maanta adiga ku caayo, meeshaan doonaan ku goosan karaa, laakiin adiga haddaad damacdo CK inaad wax ka sheegto, waxaad iga sheegto meesha ma yaalaan. Oo waxaan ku idhi, ma waxaad dhihi doontaa derbiyaa kasoo booday? Yacni maxaa dhehe? Wallaahi iyo aamina, Shamso qalbadaa jabsan oo waxaan hore ugu dhigay wallaahi kama seexato. Xaafadaha Minnesota ay tagto ee qamriga ku cabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaceygay kula oysaa, waa la ka qabtaa, caawan u tagaa, waa soo dilaa, saanaa yeelaa. Shamso, please, horta aaday u mahadsan yihiin habeen kasta ragga ku qabtaan. Maxaa yeelay haddaa dhahdo CK aa soo dilaa, Shamsoy, teedi sakana istaaga kaa eridaa. Horta habeen kasta ragga ku celceliyo markaa cabto aad dhahdo igee waa soo dilaa, oo cuqdada iyo nabarka aan kugu dhigay aad soo xasuusato, horta dadka ku celceliyaan dad fiican waay. Mayeeshod.
No, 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 no.
Shamso, sidaa ogtihiinba, saaxadda raabka waxaa kala wareegay wiil la yidhaahdo Big Moha. Energy buu u sheegtay, codweyninimuu u sheegtay. Shamso dhib waxaa ugu filan dadka hareeraheeda jooga oo habeen kasta dhiiqada ee sameyso marfis meeshaana ayaa looga sheekeeyaa. Yacni Shamso wax u qarsoon male. Shamso waxay tiri baa la yidhi, ninkaas karbaashku i karbaashiyey, lacagaha adduunku iga sameeyey, waxaan sameynayaa karbaash gaaraya 10 daqiiqo wax ka badan sidaan lacag badan u sameeya. Dadkan youtuberada ahaynana daawanaya, waxaa idinka dabageenayaa markii ay noqoto fanaan iyo markay noqoto youtuber, waxaa lacag sameeya qofka youtuberka ah, waayo hees waa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo, hal xayisiin ayaa koraysa, laakiin youtuberka 10 daqiiqo iyo wixii ka badan, 20 daqiiqo gaarsiinayaa, xayisiin badanaa koraysa, waa uu ka lacag badan yahay. Wuxuu ku labisanaya waa wuxuu aniga cayadeeda ka sameeyey, lacagu iga sameeyey, nabar ay ku aheedaa.
Mayeeshod.
No, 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 no.
Wuxuu go-aan soo gaaraa la dhahay 10 daqiiqo wax ka badanaa sameynaa saan lacag u sameeyo. Shamso, waa run, horta anigu lacag waan kaa sameeyey oo adigaa youtuber afka usoo dhigtay. Mayeeshod.
No, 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 no.
Maxay tiri markaa Shamso? Shamso oo caadi usoo sheekeysay, anigana saa ogtihiin Shamso ma caayo, waxa ay la timaado unbaan dib iyada ugu celiyaa. Yacni Shamso dhibaataday qabtaa waxay tahay hadday afka kala furto, waxay sheegto waa wax iyada dib ugu noqonay. Shamso waxaa kasoo yeeray cuqdadii waxay
Nimayo, hees waxaa jirto aabba la qaaday oo 10 daqiiqo ahayd. Heestaas waxay isugu jirtaa kaftan, baashaal, qosol iyo naarnaar, ma fahante? Waxaa waaye aniga qofkiina daba dhigtaa saan u daba dhigan le, ma fahante? Dhiga hadal iyo waxaas ma cuna ani, ma fahante? Mideeda kaleeto, Team Sharma, waxaa idiin sheegayaa heesta waxaa rabay 10 daqiiqo inaan ka dhigo. Marka waxay iga noqotay 15 daqiiqo. Ani ma ka dhigin, laakiin stuudiyaha markaa gale erayadii wixii aan sameeyey 15 daqiiqo isku noqotay. Marka jab ma idinkaga soo dhigaa mise ayadoo dhammaystiran aa idin soo deynaa heesta? Dalabkiina ku xiran tahay. Waa sameeyey heestaas, ma fahanteen? 15 daqiiqo ay noqotay, ma soo deynaa 15-ka daqiiqo mise jabjabaa idinkaga soo dhigaa? Jawaabtu waa xaggiina, dalabkana waa xaggiina, laakiin waa diyaar naarnaar iyo qosol iyo baashaal iyo khayaano. Nimayo, horta hees 10-ka daqiiqo ee toban iyo dhowrka daqiiqo eed way soo baxday. Heestaasi waa kaftan, baashaal, qosol, maxaa la lahaa, cadaab iyo isugu jirtaa, saa hore idin sheegay. Marka dad badan aan kusoo daray oo aan la kaftamaayo. Dadka aan la kaftamayona waa dad aan aqaano inta badan. Waxaa kamid ah Dalmaryare, waxaa kamid ah Iskhilaaji, waxaa kamid ah Farxi Fiska, waxaa kamid ah Mubaarak October, waxaa kamid ah Deeqa Afro, waxaa kamid ah Deeqa Afro. Kolley saas iskuma naqaan, laakiin waa kor baan ka garanayaa. Deeqa Afraa kamid ah, waxaa kamid ah Xasatoobaa kamid ah, waxaa kamid ah, war adigu dadku way badan yihiin, dadba ka kala tagin. Malyuumaanka xataa way ku jirtaa dadka aan jafa, ma fahmaysiin? Sababtoo ataariibay ku imaatay. Marka heesta waa soo dhigay, soo dhageysta, idinka idin taalaa. Ragga aan hilmaame waxaa idin sheegayaa kaftan furan.
Waa may. Waa may. Waa may. Waxba. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba day.